War degdega, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano. Deegaanka Kalabayr waxaa si weyn iskugu horfadhiya ciidamada BSF oo xilligani ka amar qaadanaya dowladda waqtigeed u dhammaaday ee Xasan Sheekhuna hogaaminayo walaalka taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya Sadiyaano, ninka lagu magacaabo Cabdulaahi, iyo sidoo kale ciidamada BMBF oo ka amar qaata maamulka Puntland, ahna ciidamada ugu xooga badan deegaanada Puntland. Deegaanka Kalabayr ayaa la tilmaamaya in lagu joojiyey ciidamo gaaraya ilaa iyo dhowr iyo toban gaari oo kamid a kuwa dagaalka oo ku wajahan gobolka Mudug, halkaasina kasoo dhaqaaqay magaalada Boosaaso, doonayeen inay gaaraan magaalada Gaalkacyo si ay u xoojiyaan dhaqaaqyada iyo sidoo kale duulaanada Puntland ee halkaasi ka wada dowladda waqtigeedu dhammaaday. Ciidamada BMBF ayaana gebi ahaanba diiday halkaasi inay ka gudbaan. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale mas-uuliyiin ayaa ku howlan inaan halkaasi dagaale ka dhicin iyo sidoo kale xal waarin laga gaaro xiisada halkaasi ka taagan. Haddaba xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi waan idiin hayaa. Puntland waxay ku eedeysay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh shidaalkii Soomaaliya inuu xaday iyo sidoo kale deegaanada yar ee beeshiisa ay degtay inuu la aaday. Wax laga xumaad ayay ku tilmaameen, iyo sidoo kale inaan xilligani dowladnimo iyo deegaan toona xilligani ka shaqaynayn, dhibaato iyo caqabadna xilligani ku ah dalka iyo sidoo kale dowladnimada. Eedeymo adag oo loo jeediyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan, Puntland ay u jeedisay, sidoo kalena mas-uuliyiinta Puntland ay ka hadleen duulaanada xoogan ee xilligani Xasan uu ku hayo deegaanada Puntland. Xogihii ugu dambeeyey waan idiin haya. Xasan wuxuu isku dayayaa mucaaradka inuu ka dhigo miduu dilo iyo sidoo kale miduu ka ceyriya dalka, laakiin awood uma lahan, suurtagalna ma ahan in awood intaasi leeg maanta hogaamiye waqtigii ka dhammaaday uu yeelan karo gudaha Soomaaliya. Iyana waan idinla wadaagi doonaa. Xubno ka mid a kooxda argagixisada AS ayaa weerar ku qaaday xerada ee Borabora ee ku taala degmada Buurxakabe ee gobolka Bay. Khasaare ayaa jira, waxaase xilligani la tilmaamaya ciidamada dowladda Soomaaliya inay si weyn iskaga difaaceen weerarkii ugu dambeeyey halkaasi ka dhacayana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Deegaanka Kalabayr ayaa laga soo sheegaya inay si weyn iskugu hor fadhiyaan laba ciidan oo la tilmaamay inay yihiin kuwa si weyn iskaga soo horjeeda. Ciidamada BSF waa ciidamada sida weyn ee xilligan muddooyinkii ugu dambeeyey ugu sugnaa magaalada Boosaaso, waxaana horey u maamuli jiray taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya Sadiano. Xilligani waxaa maamula walaalka ee Asadiano ee Cabdulaahi ninka lagu magacaabo, iyo sidoo kale ciidamada ee BMBF oo iyaguna xilligana ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulka Puntland. Xiisadan ayaa la tilmaamay inay timid kadib markii ciidamada BSF ay kasoo dhaqaaqeen magaalada Boosaaso, iyadoona la sheegay inay ku wajahan yihiin magaalada ee Gaalkacyo. Halka ayaa la sheegayaa ciidamada ee xilligani BSF inay doonayaan inay xilligani qeybi ka noqdaan ciidamo fara badan oo maalmihii ugu dambeeyey dowladda Xasan iyo sidoo kale kooxda u qaabilsan duulaanka Puntland ay ka wadeen gobolka Mudug abaabulaado xoogan, maadaama ciidamada BSF iyagoo keliya aysan xilligani dhibaato iyo sidoo kalena dhaqaaq intaba aysan ka samayn karin magaalada Boosaaso. Qorshuhu waxaa la sheegay inuu yahay in dhammaanba awoodda mucaaradka ee xilligani ka dhankay sida Abdullahi Deni iyo sidoo kale dowladda ciidamada maleeshiya beeleedka ay qoratay layskugu keeno gobolka Mudug si halkaasi looga qaado duulaana ka dhana magaalada Garowe. Qorshuhu waxaa la sheegay inuu sidaas yahay. Ciidamada BSF ayaana kasoo dhaqaaqay magaalada Boosaaso, iyadoo la tilmaamay qorshuhu inuu yahay inay soo gaaraan magaalada Galkacyo si duulaanka hubaysan ee ka dhankay maamulka Puntland ee magaalada Garowe halkaasi looga abaabulo. Waxaa la sheegay in lagu hor istaagay deegaanka Kalabayr. Halka waxaa gebi ahaan baakiyey ciidamada ee BMBF oo la tilmaamay inay yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee maamulka Puntland, kuwaasi oo gebi ahaanba diiday halkaasi inay ka gudbaan, sidoo kalena sheegay inay xilligani ku laabtaan magaalada Boosaaso. Dhowaan ayeed markii madaxweynaha maamulka Puntland Sida Abdullaahi Deni amar ka soo baxay xafiiskiisa lagu sheegay inaysan ciidana xilligani sharciyad iyo ogolaansho toona u haysan, iyadoo hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal oo xilligan aan ahayn midka ciidamada gaarka ee Puntland ay si weyn xilligan ugu dhex maraan gudaha deegaanada Puntland. Saraakiisha suristaaga ku sameeyey ciidamadan ayaa sheegay inay haystaan amar sare oo madaxda maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamadani inay xilligani xalka ku jiran ay dib ugu laabtaan magaalada Boosaaso. Haddii aysan taas yeelina, aysan halkaasi marnaba suurtagal noqon doonin si awoodda ku maran. Xiisada halkaasi ka tagan ayaa lasoo sheegaya in odayaal dhaqameedyo iyo sidoo kale ganacsato iyo weliba siyaasiyiin ay ku baxeen. Sidoo kale waxay ka shaqeynayaan inaan halkaasi wax dagaal iyo wax khasaara uusan ka dhicin, laakiin ciidamada BMBF ayaa gebi ahaanba si weyn uga gowsaystaa inay xilligan ciidamada BSF halkaasi ka gudbaan. Awoodda mucaarad ayaana la sheegay inay xilligan dowladda waqtigeed u dhammaaday iyo sidoo kale kooxda dhaqaalaha ay soo siisay u qaabilsan duulaanka Puntland ay qorsheynayaan in laiskugu geeyo magaalada Boosaaso, magaalada niraad ee Gaalkacyo, awoodda guud ahaanba ciidamada ee xilligan mucaaradka halkaasi laga abaabulo duulaan qorshaysan, awood lagula wareego magaalada Gaalkacyo iyo sidoo kale magaalada Goldogob iyo qeybo badan oo kamid a ee garoomada diyaaradaha iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Mudug iyo weliba tekada magaalada Garacad gobolka Mudug. Kadib halkaasi duulaan laga qaado magaalada Garowe sidii loo qabsan lahaa. Arrimaha maadaama maamulka Puntland la tilmaamaya inay fahansan yihiin.
Qorshaha xilligan waxaa la tilmaamaya inuu yahay mid ay maamulka Puntland iyaguna ku diideen in ciidamadan ay u gudbaan dhanka iyo sidoo kale Gaalkacyo, si halkaa ay isku aruursadaan, awoodna ugu yeeshaan ciidamada Puntland. Waa tilaabada xilligan lagu hor istaagay dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tilaabooyin la isku dayay xilligan arrimahan xal Waare looga gaaro ayaa socda weli samacadda. Halkaa qodobka markaan uga gudubna, Puntland ayaa si weyn xilligan ugu eedeysay hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday Xasan duulaanka xilligan Puntland ka sukow in shidaalkii iyo sidoo kale kheyraadkii dalka Soomaaliya uu gebi ahaanba boobay, meel yaroo deegaankiisa iyo sidoo kale xaafadiisa inuu la aaday. Xildhibaan Dhaashan oo ka mid ah xildhibaanada ee xilligan golaha wakiilada ee Puntland ayaana weerar dhanka afka ku qaaday Xasan iyo sidoo kale kooxdiisa xilligan ku sugan magaalada Muqdisho. Waa kan Dhaashan oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxaa la dhuuntay Madaxweyne Xasan Sheikh. Markaasu wuxuu la tagay tuuladii reerkoodu degi jireen, laakiin wuxuu ka tagay aqoontii lagu soo saari lahaa Puntland baa caawa keenta. Waa mahadsanta. Hadalka ku dheeraan mayo anigu. Faysal isagoo caawa tay iyo suud qaba baa halkan ku aragteen. Waxaa isugu kaaya horeysay 2014kii, isagoo subaxii aanu isku teel degannahay, isagoo dharka aan caawa qabo oo kaloo shaqada u diyaarkaa qaba, oo jarmaada oo aeroboorka Garowe aada oo kiilooyin ciida soo qora oo casarkii soo laabta, oo markaa ku howlanaa aeroboorka Garowe iyo jaamacadda Maakhir ee Baran. Waxaan aada ugu faraxsanahay 12 sano kabacdi Faysal inaan la kulanno, laakiin waxaan isweydiinaynaa maxaa Faysal soo ceshay. Faysal waxaa soo celiyey waqtigaa waxay ahayd waqti aan dekadu weynayn, jidadku aysan dhisnayn, dadku aanay saan isugu imaan karin, amniga magaalada Boosaaso iyo kan Gaalkacyo iyo ka Garowe intaba dadku ay biqi jireen. Horukaca iyo horumarku marka ugu horeysa waxay ka bilaabmaan amni. Marka wuxuu ku dadaalayey sidiisaba maalgashi iyo investmentigu waxay u baahan yihiin marka ugu horeysa markaad shirkadaha u tagtid waxaa lagu weydiinayaa: dekedaa wax kala dega ma haysataa? Aeroboor aan ka dega ma haysataa? Jid aan mara ma haysataa? Dowlad ammaana oo waxa loo geliyo maalkaa ilaalisa ma haysataa? Waxaan leenahay Faysalow, maanta dekad weyn baan haysanaa. Jidkii magaalada Gaalkacyo iyo kii Garowe inta u dhaxay ilaa Gaalkacyo ilaa Boosaaso isku xiran baan haynaa. Baran iyo Boosaaso isku xiran baan haynaa. Waxaan u malaynayaa maanta waxaa u soo jeesatay in marka batroolkii la qodo. Sida aad la socotid, waxaan ku gabagabaynayaa ummad aan midaysnayn wax ma gaarto. Waxaa jirta magaalo la dhacay oo waddan iska gooyey fakhrigeeda, waa Singabuur. Maleeshiya ay ka tirsanaan jirteen, waa og tihiin, dad baa deganaa, waddankii dhan baa nacay. Kabacdi nin baa qabsaday, wuxuu xoogga saaray waxaa ugu horeysay aqoonta transparency-ga in la helo oo uu dadka wax baro. Maanta waxay noqotay waddanka keliya ee aad ogtiin ugu qaalisan lacagtiisu, waa waddan baasaboorka keliya over the world free visa. Maxaa keenay? Waa aqoonta. Annagu waxaan hadda maanta caawa joognaa magaalada Garowe. Taa waa la dhacay, tan waa la doortay. 1998 baa la isugu yimid, reer Puntland oo dhan baa isugu yimid. Waxaa la doortay magaaladani inay noqoto magaalada hormuudka u ah Puntland. Waxaa la rabnaa marka aqoontiibaa caawa la keenay. Aqoontii haddii dadka reer nugaaleedka oo reer Garowe anugu aanan ka mid ahay aysan dadka cayrin, aqoontii caawa waa taallaa. Waxaa la rabaa Singabuur waa la cayriyey, tan waa la doortay, sidii loo doortay in loo hayo oo amnigeeda laga shaqeeyo, horumarkeeda laga shaqeeyo, dhaqaalaheeda laga shaqeeyo. Reer Puntland oo dhan baa isugu yimide. Ninkii aqoon lahaa caawa dadka halkan fadhiya u malayn mayo qof Garowe ku dhashay inuu fadhiyo, qof iyo labaa fadhiya. Waa from Baran, waa from Laascaanood, waa from Boosaaso, waa from Raas Casayr, waa from Gaalkacyo. Waxaa la isugu yahay magaaladan keenay waxa weeye waa dhismaha iyo horumarka iyo bilicda. Shidaalkii Soomaaliya waxaa la dhuuntay Madaxweyne Xasan Sheikh. Markaasuu wuxuu la tagay tuuladii reerkoodu degi jireen, laakiin wuxuu ka tagay aqoontii lagu soo saari lahaa Puntland baa caawa keenta. Waa mahadsanta.
Kaasi waa xildhibaan Dhaashana. Waxa uu si toosa xilligan u sheegay in Puntland ay maanta u baahan tahay dadkeedu inay ilaashadaan shidaalka Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu ay sida weyn xilligan gacanta ugu qaateen. Ayuuna sheegay inay dhaceen, laakiin aysan jirin aqoontii iyo sidoo kale wixii maanta uga faa'iideyn lahaayeen ee bulshada Soomaaliyeed intaba. Halkaa qodobkaan uga gudubna qodobka kale ee xiga.
Xasan waxa uu si weyn xilligan iskugu dayaa mucaaradka inuu ka dhigo miduu dilo, miduu dalka ka cayriyo iyo sidoo kale miduu ku duulo, laakiin dhibaatada haysataa waxay tahay inuusan xilligani lahayn awood iyo sidoo kale karti arrintaas uu si weyn ee xilligani Xasan ugu fuliyo. Sidaasi waxaa yidhi gudoomiye Cabdulaahi Sheekh Xasan oo ka mid ah mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdulahi waxa uu si toosa u sheegay in Xasan tabari ay hayso, laakiin qofna uusan noolaadeen, iyo sidoo kalena uu sheegay in Cabdulaahi xilligani Xasan caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku yahay dalkani iyo sidoo kale dowladnimada, isaguna sheegay inaysan marnabo suurtagal ahayn in maanta waxa uu ka shaqaynayo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan indhaha laga daawado, isaguna soo jeediyey in Xasan tilaabo laga qaado iyo sidoo kale cid kasta wixii awoodo sidii dalkani iyo dowladnimadani loo badbaadin lahaa in laga hortago. Duulaanadii magaalada Muqdisho uu madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday uu ku qaaday mucaaradka ayuu ku sheegay inay ahaayeen kuwo muujinaya aragtida iyo sidoo kale qorshaha hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday iyo sidoo kale arrimaha uu ka shaqaynayo. Wax laga xumaada ayuuna ku tilmaamay iyo sidoo kale midaan xilligani marnaba la aqbali karin. Waxa uu si toosa u sheegay Cabdulaahi Sheekh Xasan inay tahay maanta in Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu habdhaqanka iyo sidoo kale tillaabooyinka ay muujinayaan dhankasta marka laga fiiriyo ay noqonayaan kuwo gebi ahaanba meesha ka saaraya rajo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo ay lahaayeen bulshada Soomaaliyeed, sidoo kalena muujinaya dhaawaca iyo sidoo kale fashilka xilligani ka dhankay dowladnimada Soomaaliya. Waxa uusoo ku tilmaamay inay yihiin kuwo aan marnaba la aqbali karin iyo sidoo kale xaaladda duliidata iyo mid xilligani gebi ahaanba si weyn u muujinaysa maanta dowladnimadii iyo sidoo kale dadkii Soomaaliyeed in sidii la doono loogu takrifalay, in dalkii la geliyey khatar iyo sidoo kale fashilaad u weyn, iyo sidoo kale maanta inay muuqato in Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu caqabadaha iyo dhibaatooyinka ay dalka ku hayaan inuu ku sheegay inay tahay mid u baahan in dalka iyo sidoo kale dowladnimada intaba la badbaadiyo. Qodobka u dambeeya waxaanu si weyn ugu soo gabagabeynaynaa kooxdaas ayaa duulaan iyo sidoo kale weerar weyne ku qaaday xerada Torabora oo ku taalla degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Waxaa la sheegay in halkaasi uu ka dhashay khasaaraad u xoogan. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana halkaasi ku lahaa fariisin aad u xoogan. Duulaanka kooxdaas halkaasi ay ku qaadeen ayaa la sheegay inaysan mahdin, khasaare aad u xoogan ayaana kasoo gaaray. Waxaa la sheegayaa dhimashaduna si weyn u dhaaftay ilaa iyo tobaneeyo, jab aysan mahdin ayayna kala kulmeen ciidamadii dowladda Soomaaliya halkaasi gacanta ku hayay. Haatanna xerada Torabora waxaa si buuxda ugu sugan ciidamada dowladda Soomaaliya oo xilligani gul weyne ka gaaray kooxda xilligani aas. Inta ayaan ku sameynana bantina qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa ayaamaana la kulanti dambe oo xiisa leh.